Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa xaalado nololeed oo qadhaadh, xaalado aan ilaa hadda lahaynin cid hoos u eegtay, lana filayn inay jirto awood bini'aadam oo xilligan wax ka qaban karta. Waa xaalad adag oo ay ku jiraan in badan oo shacabka deegaanka Soomaalida ah. Waa xaalad nololeed oo qadhaadh, adag tahayna in indhaha lagu hayo, oo si maalinlaha ugu soo badanaysa magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Xaaladda aynu ka hadlayno waa baahi nololeed oo ay la kulmayaan boqolaal shacabka deegaanka Soomaalida ahi. Laga soo bilaabo Noofembartii 2021 oo ay dilaacday abaarta ilaa hadda saameynteedu taagan tahay ee sima, kuna caydhoobeen in ku dhow 3 milyan oo qof, sidoo kale ku barakaceen kumanaan qoys, kuna baxeen malyuumaad xoolihii noolaa ee shacabka deegaanka hantiga u ahaa. Waxaa soo ifbaxay dhaqaaqyo shakhsi oo kaalmadoon ah oo ay boqolaal shacabka xoolahoodu idlaadeen ku soo gelayaan magaalooyinka waaweyn, si gaar ah magaalada Jigjiga ee caasimadda ah iyo magaalooyinka soo raaca. Maamooyin socodku dhibayo, hooyooyin dhabarka iyo uurkaba ilmo ku wada, lamaane da'ah oo ishagaya, dhalinyaro xoog ah oo aysan jirin meel ay ku laabtaan, iyo ubad yaryar oo aadan ka adkaysanaynin eegmada xaaladooda ayaa kaaga hor imanaya jid walba oo caasimadda ku yaala. Boqolaal qof ayaa daqiiqad walba saf ugu jira goobaha ganacsi, masaajidada iyo xafiisyada dowladda. 90% dadka dawarsanaya ee buuxdhaafinaya caasimadda deegaanku waa dadka ay saameeyeen abaaraha iyo sare kaca qiimaha maciishadu. Haddii aad hadda ka hor arki jirtay shacabka degmooyinka deegaanka oo ka cabanaya hirgelin la'aanta ama gaabis ka jira dhanka kaabayaasha iyo adeegsiinta shacabka, maanta taasi waxaa qariya oo ay shacabku si cad kuugu sheegayaan in ay jirto dhaqaale la'aan, siina badanaysa baahida iyo faqrigu. Warbixintan ka hor ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah ama hoos u eegis ah oo lagu sameeyey xaaladdan dhan walba ha ka timaadee. Kolka aynu ka hadlayna dhanka saamaynta, iyadoo ay suuqyada ganacsi ee deegaanka ka jirto dhaqdhaqaaqyar soo food saartay badeecadaha iyo ganacsiga oo ay sabab u tahay abaarta ku habsatay deegaanku, haddana waxaa mar kale saamayntan si gaar ah u dareemaya ganacsatada deegaanka oo intooda badan iyagoo arkaya goobahooda ganacsina ay buuxdhaafiyeen shacabka baahan ee safafka ugu jira dawarsigu, taas oo inta badan keeni karta xaalad adag oo ah in ay masoobaan ganacsatada yaryar iyo shacabka baahidu wado. Walow ay xukuumadda deegaanku samayso dadaalla iyo qorshayaal ay ugu xusul duubayso badbaadinta shacabka iyo la dagaalanka saamayn daran oo ka dhalata abaarta, inta badanna ay ku howlan tahay kaalmaynta shacabka ay abaaruhu saameeyeen iyo danyarta deegaanka, haddana xaaladani waa mid ka awood badan dadaalada ay waddo xukuumadda deegaanku. Adiga muuqan daawanaya, miyaad dareentay in ay magaalooyin ku soo badanayaan dadka baahan ee dawarsanaya? Mase jirta xaalad baahi daran oo aad la kulantay kana warrami karto? Maxaad se u aragtaa xalka xukuumad iyo shacabba aynu kaga gudbi karno xaaladdan adag ee baahida ah ee soo food saartay shacabka deegaanka?